Waxyigu taariikh buu leeyahay, ummad baana Ilaahay ku tajribeeyey oo uu ku tilmaamay ka soo saaray oo uu tilmaamay sida quluubtooda bini aadmiga uu ugu nooleeyo. Cahdigii rasuulku uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan aynu joogno laba ummadood baa ka telin jiray. Labadaa ummadood wax uunbay horumar ama adduunyadan aqoonteeda waxbay ka yaqaaneen. Labadaa ummadood waxay kala ahaayeen ummad la odhan jiray Ruum oo kuwan imanka reer Yurub la yidhaahda, iyo ummad la odhan jiray Faris oo hadda ay Eeraaniyiintu ka sii joogaan. Labadaa ummadood dowladnimaa u dhisnayd, dhaqaalaa u dhisnaa, nidaam dowladeed bay lahaayeen. Haddii waxyiga iyo qur'aanku uu ku soo degi lahaa labadaa dowladood mid ka mid ah, waxaa la odhan lahaa intoodii ay haysteen unbuu wax ugu daray waxyigu ama qur'aanku, ee may faramadhnayn. In badan oo qur'aanku markii lagu soo dejiyey Quraysh iyo Maka muuqatay inuu qur'aanku yahay nolol hor leh oo quluubta bini'aadmiga noolayn karta, sida ay uga muuqatay Maka dhexdeeda ugamay muuqateen Faris iyo Ruum dhexdooda ugama muuqateen. Xikmad Ilaahay bay ahayd markuu Ilaahay dooray inuu waxyigiisa ku soo dejiyo ummadihii ugu hooseeyey adduunyada, jaanib kasta oo la eego, dhinac kasta oo xayaatada bini'aadmiga laga fiiriyo, meel u badqabtay oo ay ku faanaan may haysanin marka la eego aasaasiyaadka nolosha. Waxaanuu Ilaahay rabay inuu inoo tilmaamo cid kasta oo qur'aanka Ilaahay siday tahay u qaadata in halkaa ay gaadheen Carabi inay gaadhi karto. Markii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu la dardaarmay Sayidinaa Cali radia allaahu tacaala canhu, wuxuu tilmaamay waxyiga iyo muggiisa iyo waxyiga iyo wuxuu taro ayuu Sayidinaa Cali nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaan isku dayi doonaa inaan bal tilmaamo waxyigu wuxuu yahay. Shayga markaad aqoon u yeelato baa manfacadiisa iyo faa'iidadiisa aada garan kartaa. Sayidinaa Cali ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Tirmidi iyo Daarami baa warinaya, waa xadiid dheer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cali u yeedhay buu yihi: yaa Cali, innahaa satakuunu fitna. Caliyow, fitno iyo dhibaatooyin baa soo socda. Faqult, Cali baa wuxuu yidhi: wama almakhraju minha yaa rasuula Allah? Dhibta imanaysa maxaa lagaga baxayaa, maxaa furdaamo u ah, ayuu nebiga weydiiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: kitaab Allahi casa wajal. Aafooyinkiiyo dhibaatada noloshu ay abuuri doonto waxaa lagaga badbaadayaa waa kitaabka Ilaahay. Fiihi naba'u maa qablakum, kitaabkaa Ilaahay waxaa ka heli kartaan taariikhdii dadkii hore. Wa faslu maa baynakum, haddaa idinku wax isku qabataanna waxaa si cadaalada idinku kala saari karaa waa kitaabka Ilaahay. Wa khabaru maa bacdakum, taariikhda idinka dambaysa ee aakhiro leh, ee jidkii siraad leh, ee malakulmowd leh, ee qabri leh, xayaatada idin sugaysa oo dhanna warkeeduu idin siinaya. Wa huwa alfasl, waa shayga keliya wax kala saara. Laysa bilhasl, wax cayaar cayaar iyo kaftan iyo dheeldheela kitaabka Ilaahay ka heli maysaan. Man tarakahu, ninkii faraha ka qaadee kitaabkaa Ilaahay qaadan waaya, min jabbaarin, cabsi uu ka cabsanayo nin digtaytaroo jabbaar ah ku dhaqanka diinta alle ninkii uga maaga, qasamahu Allah, kaa Ilaahay u turi maayo, dhabarkuu ka jebin doonaa. Waman ibtaga alhudaa, ninkii baadi doona hanuun fii khayrihi, aan kitaabka alle ahayn, adallahu allah, qofkaasi wuu marin habaabi doonaa, dariiqa heli maayo. Wa huwa xablullaahi almatiin, kitaabku Waa xadhig Ilaahay oo adagoo aan go'ayn. Wa huwa dikru alxakiim, waa xus xikmad badan weeye. Wa huwa siraatu almustaqiim, waa dariiqa quman weeye ee toosan. Wa huwa aladii
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Laa taltabisu bihi alalsin, carab kastoo hadlaa ma qaldi karo oo si qaldan uma dhigi karo. Walaa tasiiqu bihi alahwaa, mana leexin karto hawada bini'aadmigu, oo bini'aadmigu siday rabaan ma qaabilsiin, siday rabaanee qaldan iyo Qur'aanka isma waafajin karaan. Qur'aanku wuu ka xoog badan yahay inuu hawada qaldan ee bini'aadmiga uu waafaqo. Walaa yakhluqu can kahrati aradd, abidkii ma duugoobo haddii in badan lagu celceliyo. Haddaad buugga aad ugu jeceshahay ee sheekada aad mar aqrido oo aad fahamto sheekada buuggaasi qorayo, mar labaad inaad dib u aqrido ma kari kartid. Laakiin kitaabka Qur'aanka ah mar kastood aqridaba, inta aad aqridaba maxabo iyo kalgacal iyo jacayl baa kaaga kordhaya. Waa kitaab akhriska iyo fahamka aad fahamtaa aan laga xiisa dhacayn oon ku duugoobaynin. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culimmada qalinka u qaadataana weligood kamaba dhergaan. Markay beyj furaanba oo ay dadaalaanba waxaa u furmaya uun aafaaq cusub, masale aan markii hore uga muuqan baa uga muuqata. Mar kastoo culimmadu ay kitaabka Ilaahay daraaseeyaan, waa mar kastoo haddana ay aqoon kale oo dheeraada ka helaan. Walaa tanqadi cajaa'ibuh, kitaabka Alleh cajaa'ibtiisa iyo mucjisaadkiisu maba soo afmeeraan, ma soo afgo'aan, ilaa iyo weligii intuu jiro marba mucjiso horla unbaa kitaabka lagala kulmaya. Wa haada alladii lam yatanaaha aljinnu, kaan idinka warramayaa buu ihi nebigu, waa kii markay jinku maqleen, idaa samacathu, markay jibanku maqleen Qur'aanka Ilaahay, waatay hanan kari waayeen naftooda oo ay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Xataa makhluuqaadka jinku markay Qur'aanka Ilaahay maqleen aad iyo aad buu qalbigoodii u hantay. Markaase waxay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Wuxuu yidhi markaa rasuulku: man qaala bihi sadaq, ninkii odhaah ka dhigta Qur'aanka Kariimka ah ku hadla, run buu ku hadlay. Waman xakama bihi cadal, ninkii kitaabka Ilaahay wax ku xukumaana cadaalad buu yani ku xukumaya. Waman ictasama bihi, ninkii kitaabka Ilaahay cuskada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa lagu hanuunshay dariiqii runta ahaa, halkaasaa laga helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu tilmaamay kitaabkan Qur'aanka iyo qasdiga iyo muhiimadda uu u soo dejiyey. Waxaanuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala fii qur'aanih: kitaaban anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Hada kitaab, kani waa kitaab, anzalnaahu ilayka yaa rasuula Allah, adigaanu kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, si aad dadka uga saarto mugdiga ay ku jiraan. Oan ka warrami doonno taariikhdii mugdiyada ahayd ee ay dadku ku noolaayeen qabla alislaam, qabla alwaxyi, waan ka warrami doonnaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala wuxuu tiraa buu yidhi: waxaanu Qur'aankan u soo dejinnay in mugdiga lagaga baxo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wuxuu Ilaahay tilmaamay dadka Ilaahay ku xidhma ee mu'miniinta ahi markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyaan inuu Ilaahay nuur siin doono, quluubtooda gelinayo. Ciddii weheshatay ee wakiil ka dhigatay Ibliis iyo taaquutna inay dhaxli doonaan mugdi iyo iftiin la'aan, aakhirana cadaab bay heli doonaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa shayga qofka bini aadmiga xaqa iyo baatilka uu ku kala garto Qur'aanka Kariimka aynu haysanaa. Wuxuuna Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan kariimka ah waxaa Ilaahay uu hanuun ku siiyaa dadka mu'miniinta. Qur'aankan kariimkaa markuu Ilaahay tilmaamayey sifooyin dhowr ah Ayuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu yahay. Mar Ilaahay kitaabka Qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu yahay ruux, shay wax nooleeya ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaanuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaanu kuu waxyoonnay ruux wax lagu noolaado ayaanu kuu waxyoonnay. Mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sifeeyey inuu yahay nuur. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Marna Ilaahay kitaabka Qur'aanka wuxuu ku sifeeyey alhidaaya, inuu yahay hanuunshe. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marna Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shifaa iyo rashaad iyo hanuun. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu xaq ma dhaafaana yahay. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Haddii aynu fahamnay dulucda iyo ujeeddada kitaabka Qur'aanka ah iyo fariinta uu xambaarsan yahay iyo manfaca uu xambaarsan yahay oo ah inuu qalbiga nuur geliyo, haddii mugdi, haddii laydhkaasi bakhtiyo oo qalbigu madoobaado, insaanku muxuu noqonayaa? Darajada insaannimo intuu ka hoos maraya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tusaale ku bixiyey ummaddii Quraysh la odhan jiray ee kitaabkan Qur'aanka Ilaahay ku bilaabay ee uu u soo dejiyey. Jawaanib ilaa iyo 9 ah baynu ka fiirin doonaa noloshii dadkii Carabta ahaa intii aanu Qur'aanku iman iyo markuu Qur'aanku yimi siday isu beddeleen. Waxaynu ka bilaabi doonnaa xagga naxariista iyo dadnimada, siday caydha uga ahaayeen ee fuqarada uga ahaayeen. Ninna caqli leh oo damiir lihi ma kari kareen ilmihiisii uu dhalay oo uu garanayo isaga oo nool oo xayi ah intuu qaado inuu xabaalnololiyo. Carab bay ka dhacday inay carruurtooda qaadaan oo iyagoo nool ay xabaalu qodaan oo ay ku duugaan. Caadaanay u ahayd weliba. Ninka ilmihiisa xabaalnololiyana wuu ku faani jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Wuxuu u haystay ilmihiisu inuu noolaado inay ceeb iyo caar ku tahay, hadduu ilmahaa gowracanaya inuu sharaf iyo geesinimo ay ku tahay. Hablaha way xabaalnololin jireen. Tusaale yaroo kooban haddaan ka soo qaadanno, qalbigu markuu bilaa diin yahay siduu ugu dhiiranayo jaraa'imta, marka uu diin yeeshana sida uu taariikh u abuuri karo. Masaladaa masale la mida Sayidina Cumar bay ku dhacday radia allahu tacaala canhu qabla islaamihi. Cumar waa Cumar markuu islaamka ahaa iyo markuu aanu islaamka ahayn, bal farqiga u dhexeeya fiiri. Sayidina Cumar ayaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: Sayid Cumarow, intii aad jaahiliyadda ku jirtay maxaa kuugu yaabadna, maxaad waxyaalaha ugu yacni aadan qalbigaagu ka go'ay inaad ka murugoota maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi: waxaa iigu yaab badnaa laba masaluu ka hadlayo, midna xagga caqiidada ay khusayso, midna xagga naxariis darrada ay khusayso. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a ayaa inan aan anigu dhaloo 7 jira oo aan markii hore iska daayo oon iska dhegamariyaha iska noolaato aan lahaa ayaa dabadeedna dacaayadii ragga iyo qiiradii ayaa igu badatay. Waxaan go'aansaday gabadha inaan dilo. Hooyadeed baan ka sasabo, waxaan ku idhi: meel baan soo booqanaynaa aniga iyo inantu, dhar fiican oo qurux badan u soo geli, isoo raace. Wacad bay igula gasho, waxay ma laga yaabaa inantaa inaad hadime u wadato? May, inantaa waan kugu soo celinayaa. Inantiibuu kaxeeyey, waa 7 jir, xabaashiibuu u qodayaa. Xabaasha aan qodayo iyana way dhinac fadhidaa. Ciidda xabaasha ee aniga igu soo dhacda gadhka iga fuusha ayay gadhkayga ka daadinaysaa inantu. Naxariis ay aniga ii naxariisanayso ayay gadhka ka daadinaysaa. Waxaa aniguna aan rabaa inaan iyada xabaal nololiyo, mana oga inaan iyada duugayo. Ina damiirkayguu isiin waayey Ilmaha yare ii quudhila inay garhkayga boodhfuulo, inaan nolosheeda aan sababo oo aan dilo oo weliba iyadoo nool aan ciidda ku aaso, damiirkaygu wuu iga qaban waaye. Inantii siday boodhka iga daadinaysay ayaan intaan laba diblo u xidhay ayaan qabrigii ku ridoon ciidda ku aasay, iyadoo dhar qurux badan oo hadlaysa oo yacnii ii damqanaysa. Way badnayd carabi inay taasaa samayso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuu kaga warramay in la isweydiin doono, waida almaw'uudatu su'ilat. Carabi saasay horta ahayd xagga naxariis darrada, oo inay ilmaha iyagu dhaleen saa u xabaalnololiyaan dhaqan bay u ahayd. Xagga caqiidada marka la eego, makhluuqaadka kale waxuun manfaco meel kale bay caabudi jireen haba yaraatee, laakiin carabi waxay caabudi jirtay waxaan manfaco meel laba ka lahayn. Xadiid Bukhaari oo warinayo ayaa macnihiisu wuxuu yahay, xadiidkaa markaa waxaa soo yacni saxaabiga warinaya waxaa la odhan jiray Aburajaa ayaa la odhan jiray Alcataaridiyi. Wuxuu ka warramay markii aanu gaalada ahayn dhagax baanu caabudi jirray. Dhagaxaa muddo markaannu caabudno, haddii dhagax kaleoo ka qurux badan aanu hello, dhagaxaannu intaasoo sannadood caabudi jirray tacabkaygu ku baaba'ay intoonnu iska tuurro ayaan dhagaxaa cusub haddana qaadan jirray, kaasaannu muddo caabudi jirray. Haddaannu safarno oo dhagax qurux badanoo aannu caabudno weyne ama meeshuba aanay dhagaxaan lahayn, waxaannu samayn jirray intaannu ciid ururinno ayaannu riyaha soo qaban jirro, caanahooda ayaannu ku lisi jirray ciidda. Markaasaannu ciiddaa dhagax ka samaysan jirray, dhagaxaasaannu ku dawaafi jirray, ciiddaa aanu caanaha ku lisnay ayaannu ku dawaafi jirray bay yidhaahdeen. Qiso la yaab labaa Sayidinaa Cumarna ka soo martay markuu ka hadlayay qadiyadda cibaadada dhagaxaanta iyo waxyaalaha jamaadaadka. Wuxuu yidhi marka uu ka warramayay Sayid Cumar radi allahu tacaala canhu, beri beryaha ka mida ayaan safray. Markii aan ka sii safrayay Ilaahay ii yeelay Kacbada, waxaan sii samaystay xalwad yar oo sidii sanamkaoo kale ah, oo aan isleeyahay wakiil ha ka noqoto cibaadada sanamkaaga xaramka yaalla ee dhagaxa ah. Cid aan markaa cibaadada u soo mariyo waa inaan samaystaa. Marka waxaa caqligaygu i siiyey, mar haddaad ilaah samaysanayso, ilaah yaroo macaan aad samaysatid oo ka wakiil noqda sanamkaaga. Sidii baan markaa sanamkii u samaystay, safarkii baan galay. Jiidaashii baa igu dheeraatay, sahaydii baa iga dhammaatay. Meel cidlo ah oo aan cidaan martiyana waan waayey. Gaajay naftu iga bixi gaadhay. Afar intaasoo caana maal baan ka sabrayey inaan sahaydanaan watay xalwadda aan cuno. Markay nafbax iga gaadhay baan xalwaddii u sujuudeen, ooyey, ooyey, ooyey. Waxaan ku yidhi, Ilaahayow, waan gaajoonaya, haddaan kaa dhinto cidi ku caabudi mayso, gacantaada isii. Markaasaan gacantii goostay buu yidhi. Ilaahaygii baan gacantii goostay anigoo aad iyo aad u diiqadaysan oo inaan dembaabay isu haysta. Muddaan haddana safrayeyoo sahaydii haddana waan waayey. Mar labaadkiina intaan Ilaahay aada u caabuday oon caabuday oon caabuday, xalwaddii baan idhi, gacantaada labaad isii. Gacantii baan ka goostay. War sidii aan u waday buu yidhi baan xalwaddii oo dhan aan dhammaystay, Ilaahaygii waan wada cunay. Haada waa Sayid Cumar, waa ninkaa taqaaniin. Kacbada aad bay u caabudi jireen. Maalintii Qur'aanka uu fahmay, addoonkiiyo Ilaahayna uu kala gartay, Kacbada muxuu odhan jiray? Xajar al Aswadka marka uu dawaafayo ee uu Xajar al Aswadka dhunkanayo, wuxuu odhan jiray markuu dee caqiidada yeeshay, wallaahi waan ku garanayaa inaad dhagax tahay, laa tanfac walaa tadur, dhibna inaanad keeni karin, dheefna aanad lahayn, waan ku garanaya. Xajar waa Kacbada aynu salaadda ula jeesanno. Inaad dhib iyo dheef midnaba lahayn waan ku garanayaae, waxaan raacayaa un sunnadii nebiga. Nebigaa nagu yidhi dhagaxaa dhunkada, waana na lagu addoonsaday, sababta aanu ma garanayo, laakiin inaanad dhibaato iyo dheef midnaba aanad lahayn dhagax yahow waan ku garanayaa. Markuu islaamka noqdayna waxaa u kala socmay addoommadii iyo Ilaahay buu kala gartay.
Marka heerka caqiidada ay taagnaayeen nimankaa Quraysheed halkaasay ka taagnayd, inay ciid ururiyaan oo ay gacaana ku lisaan xoolaha oo ay deedna ku dawaafaan oo ay ka dul ooyaan oo ay ilaah ka dhigtaan oo ay ka barakaystaan. Qodobka saddexaad haddaan eegno xagga amniga iyo nolosha aaminkeeda iyo maxaanku idhaahdaa ammaanka haddaynu eegno, nimankan Quraysh guryahooda uma soo hoyan jirin, way wada godobaysnaayeen. Intaasoo sannadood baa dagaal dhex yaallay. Nin gaashaanqaad ah oon habeenkii seeftiisa ku seexan jirin ma jirin. Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay baa ka warramay inay mucuurtoon ku jireen. Gogol rag waa nabad baa la ydhaah. Weligood nin gurigiisa u soo hoydaa habeen ma jiri jirin, sababta oo ah ilma adeertaan isbixin jirin. Ninka dee ilma adeerkii raadinayaan raadkiisuu garanaya, sanqadhiisuu garanaya. Duurkaa cidlada ah baa la seexan jiray. Nin walaalkii geed ugu jira guul ma haybsado. Iyagaa iswada raadin jira oo iswada dili jiray. Waxay qaacido u lahaayeen ninba ninkuu ka daandaansi badan yahay in cadkiisa meel la yska dhigo. Waxay odhan jireen: waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdam waman laa yadlim innaasa yudlami. Qaacido dhan oo ay isticmaalaan bay ahayd. Ninka aan dadka daandaansan ee dadka kale darkooda iyo weelkan ay xoolaha ku waraabinayaan aan burburinin, kiisaan la badbaadinayn. Si kaaga loo badbaadiyo, sharkaaga halaga yacni ha laga gabado. Waxaanay odhan jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka gar iyo gardarraba ugu hiili. Hadduu gar daran yahayna kula bilow unkuu ka gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayna ka celi. Nooc caynkaasay isticmaali jireen. Oo qaacide ay waxaa jiray qaacidatulghaaba la yidhaahdo, qaanuun alghaaba, kii rooni reerka haw hadho. Maalin kastoo timaadaba dagaal taagan bay ahaayeen. Amni iyo salaam may haysanin qowmkaasi. Heer bay gaadheen aanay isu bixinin xigaal iyo sokeeye. Waana ta Ilaahay uga digay muslimiinta hadday waddadaa dib ugu laabtaan inaanay isbadbaadinayn, oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum. Dad yowma la idinka yaabaa haddaad waddada Ilaahay dib uga laabataan inaad halkii jaahiliyadda ku noqotaan oo ay isbixin weydaan. Waxaanu u soo taagnayn iyada oo intay laba reer dagaalameen, dhaawacii qoladii xoogga badnayd ay u timi oo ciidanka ninkii watay uu isa soo dul taagay wiilkii uu abtiga u ahaayoo dhaawaco xagga kale ka soo jeeda. Markaasuu yidhi: abti, maanta i badbaadi. Ilmihii oo dhaawaca, inankii dhaawaca uu abtiga ahaa ee walaashii dhashay oo dhinacaa kale ka soo jeedoo dhaawac ku yaallo ayuu ku muusanaabay abtigii. Uu yidhi: abti, maanta i badbaadi, adaa ciidanka watee. Muxuu ku jawaabay? Waar inanka iga aamusiiya, waar inanka iga aamusiiya. Yacni sanqadhaba ka jara weeya, naftu ha ka baxdo. Heerkaasaa la gaadhayaa inaan sida yacni ehel loo yahay la kala garan waayo. Inankii walaashaha dhashada abtiga u ahayd inaad tidhaahda iga aamusiiya. Halkaasay taagnayd. Hadday yacni dariiq shareecada Ilaahay laga laabtana, halkii ay ka timi bay dib ugu laabanaysaa. Insaanku waa insaan, hadduu diinta ka habaabana asfala saafiliin buu noqdaa. Innahum kaalancaam bal hum adallu sabiila. Waa bahaa'imtoo kale baa Ilaahay yidhi dadka diinta la yahay iyagaaba ka liita dadka bilaa diinta ah ee maxaa xayawaanka iyaga ka liita. Oo xayawaanku ciddii u nasteexaysa way taqaan. Maalan haddaad iminka waxar yar aad gurigaaga ku xanaanayso ama bisad yar aad gurigaaga si gaara ugu xanaanayso, mar allaaliya markay sheedda kaa aragto way kugu soo ordaysaa, way isku kaa loo haysaa. Laakiin insaanku abaallaawa weeye. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ilaaha nicmada iyo barwaaqada iyo wanaaggaa siiyey, ina nicmada Ilaahay badankooda kuma mahadnaqaan.
Waxaana sababaya markuu qofku bilaa diin noqdo. Haddii laakiin qofku uu Ilaahay diintiisa fahmo, qalbigiisii baa noolaanaya, abaalka lagu leeyahayna wuu garanayaa, markaasuu Ilaahay dhab u caabudayaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddii aynu ka eegno, waxaynu eegnay dhinacii, maxaanku dhahda, naxariista, waxaynu ka eegnay dhinaca caqiidada, waxaynu ka eegnay dhinacii amniga iyo nolosha aaminkeedii iyo wada noolaanshihii. Bal iminka aynu eegno dhinaca dhaqanka iyo guurka.